Waa ogtihiin, waqti kuma dhumiyo wax hadda socdo. Waxaan u daayaa Soomaalidan Ilaahay ku mashquuliyey maanta iyo waxa socday loo dhiibo. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo isbeddelka ay gaareen. Waad aragteen, 2 week ka hor aan idiinsii sheegay ciidamadii isdhiibi doona iyo wax oo dhan waad aragteen. Maanta marka waxaan rabaa inaan idiinsii sheego, idinku gabagabeeyo. Mar dambe ma soo gelayo. Wixii hadda ka dambeeya waxay noqonaysaa wax aan u daynayo newsyada iyo waxaasoo guul isdaba joog oo kale intii TPLF gaadho. Horta waxaan idinkaga sheekeynayaa Asiyaas Afawarqi sida uu u jabay ciidankiisii oo dhan. Wuxuu iskugu geeyay meeshaad joogtaan dhufaysi ka qorta, tallaabaha qaadanuu yiri. Wuxuunu yiri xuduudda ha lee xiro. Wuxuu galay difaac military, wuu ka qustay rajadiisii iyo wuxuu doonayay oo dhan halaaga ku dhacay. Axmaarada iyo Abiye jabka ku dhacayna taariikhda laba arrimood ayaa marka hadda laisku hayaa. Ciidamadu way isdhiibayaan. Ciidamadii hore ma dagaalamaynin, dhufaysay iskaga jirin sidii AMISOM Soomaalida oo kale. Kuwa cusub oo dhalinyara lasoo qoray waa kuwii isdhiibayo. Sida loola dhacaamay arkeen, waana tactic ay ciyaarayeen qoladan TPLF iyo qolyo ka dambeeya oo dowlada waaweyn ah. Wayna isdhiibayaan hadda ka bacdi, wax dagaal la dhaho ma jiraan. Waa idiin sheegay. Ninka isaga dhufays buu soo xidhay Asiyaas, laakiin laguma dayn doono ciidamada aya. Taariikhda militariga laguma hayo ciidamo dagaal kusoo jabay oo aan kusoo kala firaynin madaxweynihiisii. Adduunka taariikhda laguma hayo. Dagaalka markay soo jabaan 77-ka, markay soo labaan waa ogaadeen laba afgambis baa Siyaad Barre isku dayay. Marka ay ciidamadii Eritriyaanka baaba'een oo jabeen, hadda waxaa la filayaa ood maqli doontaan ciidamo badan oo isdhiibo oo TPLF dhinaceeda ka dagaalamo oo dib ugu kala furaya Asiyaas Afwerki. Waxaa kaloo maqli doontaan Abiye 24 wuxuu haystaa waa 7 beri bis, hadduu guuleysanayo iyo hadduu guuleysanayniba. Caawa igu soo kala barta. Waxaan soo geli doonaa bisha toddobaad 8-deeda ama 10-keeda. Waa idin dhaarin, waa idin dheereen, maya, 5-teeda. Waxaan rabaa halkaa inaan Mustafo wiilasha hadduu sii dayn waayo aan criminal ka dhigo. Marka ballantii Mustafa dartii baa soo gelayaa, idiin sheegi doonaa, laakiin dib dambe Ethiopian uga hadlo ma rabo, waayo waa wax hadda wixii ka dambeeyo Tigre ay falaqaansan macnaha fartaysan doonto. Nin Tigree ah oo siyaasiyiintii Tigreega ka mid ah oo weerar aan isdhaafsanay ayaan idinla wadaagayaa. Wuxuu igu yiri, waxaan la yaabanahay buu yiri, Soomaalidu maxay sugaysaa? Somali State bal maxay sugaysaa baan ku weydiinayaa buu yiri. Bannaan cidla u yaallaa waxoodii, maxay sugayaanuu yiri. Ani taasaa isweydiiyey. Midda kale, ONLF maxay sugaysaa oo dagaal ay u qaadi la'dahay? Waxaan ku yiri, adiga markaad in lagu heliya u baahantahay Soomaaliya dagaal lagu qaadaa, annaga Etoobiya oo dhan baaba isku keen tagtaan dhahay. 30 sanaan la dagaalamayna baan, 30 sano ayaan xabadda ridaynay baan ku iri. Kulligiin oo dhan aadna haysateen cid hadda adi Oromaa dhinac wax ka ridayso, Benishangul baa wax ka ridayso, guulahaasna annaga gaaraan dhahay. Laakiin halaan rabaa inaan dhibkaas annaga gaaraan. Annagu yaa naga keen celinayaan dhahay beriga, mataqaanaa idinku 2 sanaba waa naga takhalusay baan kuri gudaheed, laakiin 46,000 oo ciidan ah oo aad tababarteen baa bartaan oo fadhiyaan dhahay, oo shalaytana aan isku baaba'nay, maantana kuwii baa fadhiyaan dhahay oo laga bedelay baan ku dhahay madaxdii. Mid madaxa la keenay Cabdiilayo kalenta, labadiina waa laga, labadiina ugu sarreysana saasaa dhacdaan dhahay. Marka dadka ayaan la lax jecloonaynaa oo dadka ilaalsanaynaa intay shacabka fahmayaan kuwan oo gacanta loogu tagayo, hubka laga qaadanayo, iyagoo taagtaagan shacabka ka qaadanayaan. Marka taa inaan seexanay ha u malaynin. Maya, waxaan u malaynaya ONLF doorashada inay kasoo baxayso. Doorashadiiba haddii tiri dowladdii fi maaragtay maysan dhihin moogtahay, naagtii Burtukaan ahayd maysan dhihin moogtahay ONLF iyaa ka cabtay oo ama mucaaradka maysan dhihin. Waxay tiri transportation logistica ayaa nagu xun inaan gaarno meesha, sidaa daraaddeeto dib baa u dhignay. Bal fiiri beenteeda. Marka wuxuu yidhi, haddii ONLF doorasho sugaysa, doorashadii la qaban waayo, maxay sugaysaa buu yidhi. Waxaan dhahay, annaga cadow idinkii islaaynayaa tihiin dhahay, cadowgaasaana ilaalsanaynaa dhahay idinka. Marka annaga meel nooga bannaan ma laha labadaada cadow.
Oo islaayar hadda artana koobka shaaha loo qaataan dhahay. Wiilashana waa wiilashanadii. Waxaan dhahay xaqiiqda way fahmayaan dhahay. Shacabkan Mustafuun baa laska qaadi baan ku yiri. Wiilashaan dalkooda dadkooda ka raacay, askarta lama taabanayo, iyagaana difaaci doona, idin tusi doonaa baan ku yiri. Wuxuu yiri isiguu yiri marka waxaad heli doontaanu dhahay, wax kale laguma dhihin, kii idin dumaali lahaa. Kulle anigu waan ka go'aynaa Ethiopia, we don't need it, laakiin waxaa idin dumaali doontuu yiri Oromo, Oromo aad sugaysaan. Waxaan dhahay taa Allah na gaarsiiyaan ku dhahay, hadda kama hadlayo. Waxaan sheekada ku keenay nimanka Etoobiyaaga ahaa halkaasi baasha maraysaa. Marka wuxuu haystaa ilaa 10 beriba, 7 beri ilaa shanta bisha u dambeysa toddobaad. Abiye ama wuu isdhiibi Abiye. Marka saddexaa laga filayaa inay dilaan Axmaarada oo jabka ku dhacay militariga Etoobiya. Aad maqashay ninkii waa la dilay, afgambisaa dhacay. In uu duulo oo cararo oo Asiyaas Afwarqo isagaba cimrigiisa ka dambeyneynin saddexdaa bilood oo meeshaa ku gabado oo dalka halkaas uu nabadgelyo siyaasadeed u diisto. Midda saddexaad oo inay Addis Ababa lagu tegi doono oo sidii Salmadoo ku dhici doonto. Saddexdaasaad filanaysaa 90 days, 90 cisho. Marka 90 cisho ka hor hadduu tallaabo qaado, labadaa kaluu qaadaya. Waxaan rabaa marka inaan haddii laakiin uusan nimankan is dhiibin oo isu dhiibin nimankan reer galbeedka oo inta xilka laga qaaday mid kale laakiin xaalka la dejina, taasi oo aan boqolkiiba aan 99 hirgelin hadda. Haddana taa hadday dhicin, saddexdaasaad sugaysaan 90 days, 2 bilood iyo bil iyo barkood. Marka dagaalkii hadda ugu dambeeyey uu ku quusanayay ayuu bilaabay. Wuxuu ku jiraa Debre Zeit, xiradii militariga wax ka amri jiray, wuu loo wareegay xilkii militariga 24-ta saacadda ugu dambeysay. Dagaalka ugu dambeeyuu qaadayay, wax u dagaalamaya markuu arko decision uu qaadan doonaa. Wuxuu haysto waa 6 beri caawa marka laga tiriyo. Insha Allah 6 beri kadibna isbedelo weyn baa arki doontaa nimankiiyo meel walbaba macala lagu leeyahay. Waxaan idiin sheegay haddaa xasuusnataan inay Etoobiya Axmaaro Tigray weerari doonto. Khudbadoodii bay soo qaateen. Weliba waa idiin sheegay inay xuduudka ka qabsan doonaan magaalooyin. Saddex magaalo ay qabsadeen, way laayeen wixii joogay, way baabi'iyeen. Waa Axmaar way qaranaysaa jabkeeda. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa 7 beri Abiye waa samrayaa. Cid u dagaalanta markuu waayo, saddexdaa qodob baa mid laga sugaya. Way kusoo kala furayn doonaan Axmaarada, wayna dili doonaan. Kulley Abiye bartii maaragtay la filayo dhaxal istaagay. Laakiin halaan rabaa inaan Somali State kusoo gabagabeeyo. War u istaaga maanta inuusan Mustafa dambe idiin howlaalin, Liyu Boolis idiin howlaalin, shacabka gamcaha isqabsadaan. In yar haddaa xataa cabsoonaysaan, in yar markay dhacdo waad maqashaan ninkii Abiyaha ama waa la dilay ama waa iscasilay ama waxa maqashaan, war hal saacad ha ku darine, Mustafa iska qaada bis, ONLF loo dhiiba. ONLF taqaana si meesha laga baxay marxaladaasaad kaga baxaysaan. ONLF taqaane. Shacabkow, intaad odayaasha, cuqaasha, waxgaradka intaa isu tagtaan dal iyo dibadba, weliba kuwa dibad jiro, aada isku aruursataan, odayaasha deegaanka ku dhawaaqa, kuwa dibadda joogo is aruursada, tashinkaa la socda, ku dhawaaqa inuu Mustafa iscasilo oo ONLF u dhiibo. Habeen iyo maalin ha ka istaagina mudaharaad. Shacabka gudaha ku jirana waxaan u sheegayaa dhammaantiin inaad dhahdaan ONLF xukunka loo dhiibo. ONLF halkaa ma sida markada lagaga baxa garane, ONLF ha loo dhiiba dhah. Marka ONLF wiilashooda askarta ah ee Liyu Booliska ah waxaa waaye gacantay soo gashanaysaa, golankay soo gashanaysaa, isku duubnibaa markaa Etoobiya banaanka lagaga maraya si dhib yaraan oo shaqaan. Isbedelka markuu yimaado argagaxaa yimaado. Marka Abiye laga takhaluso argagaxaa imaana. Argagaxaa ha sugina intay dad kale ka faa'iidaysana. Mustafa iyona iyo sugadii dambe iyo idinku dhicin Mustafa iyo waqtigoodiina that is end. Marka aad raadiyaha ka maqashaan ama aan idin sheegno soo baxa, guryaha ka soo baxa, Mustafa xilka dhig, nagu wareeji, waa odayaashaan la hadlaya, culimo diinkaan la hadlaya, waxgaradkaan la hadlaya, ardaydan la hadlaya. Tallaabadaa waa inaa qaadaan. Waa idiin sii sheegay, wax hadda jooga kama hadlo. Way imaani, way imaani, way imaani. 90 beri bayna ku imaanaysaa. Ka yar bil baan dhiilaa, 2 biloodaan dhiilaa, laakiin waxaa laga yaabaa xogow in maaragtay waqtiga dib u yaro dhaco, laakiin 90-kii bay ku jirtaa Etoobiya. Wasalaamu calaykum.